Baan idiin sheegaya, Alla Boore, odaga Alla Boore ee Saylac Cali kala geeyey uu ka qabsaday, nin xun ma ahayn, nin xun sida runta ah ma ahayn. Kolkuu reerku soo guuray ee uu soo degay agagaarka magaalada Saylac, ninkana boqor buu ahaa oo meesha isaga ka arriminaya. Wuxuu doonayoo kaliya ninkaa waxay ahayd cashuur. Muxuu rabay? Cashuuroo kaliyuu naga rabay, wax kale nagama rabin. Wuxuu ka yidhi, war meesha iska dega, maadaama aad jadiidtiinu hadda timaadeen, dee soo dhawaada, meeshana iska dega, laakiin cashuur baad bixinaysiin. Sheekadan wacays buu gowracay laleeyahay iyo waxan waa iska futuud weeyaan, been weeyaan, oo hilibkiisii buu cunay laleeyahay waa been. Waxbana wacays muu cunin, waxbana maxay ahayday muu dilin. Odagu wuxuu doonayay un cashuur kaliya oo caanihii xoolihii badnaa ee reerka Ciise watay uu marka yidhi caanaha reerahan kale meesha deganba caanaha dee maaga lacag iyo ma jirin, dee wax ma jirin cashuur maxay caanaha baa laga qaadayo taxa intaasoo maxay gorof oo caana ah keena buu ka yidhi Alla Boore. Dee Cali kala geeyena wuxuu diiday caanaha inuu bixiyo. Saas maxay dagaalku ku dhacay. Alla Boore saa umuusa xumayn, boqorrada Xabashiduna sidaa umaysi xumayn. Waxay doonayeen inay naga dhigaan assimilé naga dhigaan bay doonayeen. Imka Melilig iyo Mokonan iyo kuwii ka horreeyey assimilé inaan noqonay doonayeen, ay dadkeenu assimilé noqdaan, oon afkooga baranno, oon caskarta noqonno, oon jaamacadaha galalno, oon wax baranno, oo reer guuraarnimada ka hadhno, oon maxayday dadka kale Itoobiyaanka la jaan qaadno, oo waxaan baranno, oo aan maxayday ilbaxno, oo maxayday aan jaamacadaha tagno, oo ciidamada ka mid noqonno, oon booliiska ka mid noqonno, oon duuliyayaasha ka mid noqonno ayay doonayeen. Wax kale may rabin. Waa lagu kari waayey dadkeenna. Dagaal baan ka naqaanaa bay yidhahdeen. Dagaalku halkaa buu ka dhacay, oon Hayli Salaasa isku laynay, oon Mililig isku laynay, oon Makonan isku laynay. Soo ma garanaysa? Nimankan Canfareedna waxaan isku dilayna wax ma hayn. Anu waxaan garanayaa in Canfartan iyo Ciisana ay wada deganaayeen. Hadda ay wada deganaayeen si ay isku milmeen baan garanayaa. Waxaan nii sheegayaa, taariikh baa jirta. Administrateur Bernard maalintii la dilay, awowgay aan inii sheegayo aabbihiisii la socday, aabbihiisii dhalay ayaa la socdo, caskarta ka mid ahaa, caskartii buu ka mid ahaa Faransiiska ee galbinaysay Administrateur Bernard maalintii Dikhil lagu dilay ee Canfarta soo weerartay. Ma fahmaysa waxaan leeyahay anigu? Kadib Administrateur Bernard maalintii la dilay, Canfarta iyo Ciise way wada fadhiisteen, heshiis bay wada samaysteen 1800 iyo dhowr, ma garanayo maalinteed. Heshiis bay kala saxeexdeen. Heshiiska ay muxuu dhigayeen? Waa qoladan deminada weeyaan, deminadan maxay halkan Dikhil degan oo Yoobaki iyo meelaha Casaceele iyo meelaha iyo reeraha Ciise halkaa degana. Heshiis bay kala saxeexdeen. Heshiiska ay muxuu ahaa? Heshiiska ay wuxuu ahaa in wiilasha Canfarta loo bixiyo magaca Soomaaliya, wiilasha Soomaalidana loo bixiyo magaca Canfara. Hadda dhegayso, si nabadgelyo loo helo, dadku isku dhex galaan. Weli haadaas sheekada ay way socotaa. Imanka waxaa kamid odayaal aniga reerkayaga ah, jufadeeda ah, oo maxayda magacaan Canfareed leh. Imanka ani adeerkay aabbahay la dhashay Xasaniinta la yidhahdaa. Xasaniinta waa maxay? Waa magac Canfareed weeyaan. Awey Kamil baa la yidhahdaa, Kamil. Odaygay kale dhalay Dileyta la yidhahdaa. Allah yarxama Kamil Dileyta, waa la wada garanaya. Odayada oo qaasha ah ee Dikhil, deegaanka Dikhil weeyaan. C'était des années 30. Ah, ok. Ah. Soo ma garanaysiin? Maxay tahay baaba'day, ay burburtay markuu Geela Doofaar u yimid meesha ayay baaba'day, ay burburtay. Soo ma garanaysiin? Maye, magaca reerahan Furlababa way la baxaan, reerahan Furlaba meesha degaba way la baxaan magaca Canfarta aad waxaas. Marka waxa weeyaan, war annagu haddii aan meesha xukunka qabanno, waxaan soo celinaynaa nabad waarta oo dadka maxay meesha wada degan ee ka dhex bilaabanta. Dadkan waa dad walaalaheena.
Waa dad maxay saan u dhibaataysannahay oon iskaga dhibaataysannahay, waa dad reer guuraa, waa dad iska cadiban weeyaan. Wax alla waxay nagu dhaamaan male. Soo ma garaysa? Isku mid un baan nahay, isku dhaqan baan nahay. Soo ma garaysin? Afka un baa in yar kala duwan. Soo ma garaysin? Ninka Canfari wuxuu, anugu ninka Canfari haddii ila hadlo waan fahmaya. Wax alla wuxuu leeyahay oo dhan waan garanaya. Wallahi waan wada garanaya gebiisa oo dhan oo dhan waan fahmaya. Haye, soo ma garaysin? Marka waxa weeye, waa anagu nabadgelyaan ka shaqayn doonaa. Nin Canfarihoo abti loo yahay oo Daa'uud la yidhaahdo waa halkan soo galaba ayaanu diga lahaa. Barro waxaan doonaynaa nabadgelyo inaan ka dhex ridno Buux iyo Xumed. War Buux iyo Xumed maxay isku dilayaan? Maxay isku haystaan Buux iyo Xumed? Buux iyo Xumed waxa u dhexeeya isku dilayaan waa maxay? Buux iyo Xumed waxaan dabka ka dhex shidaya wacyo. Buux iyo Xumed ma iyaga iskoodunba sidaa isku soo weeraroo isku dilay, mise dad baa isku soo diray oo soo hubeeyey? Calaykum salaam Maxamed Weyrax, waan ku salaamay walaalkay. Waxa weeyaan waanu dhammaynaynaa waxaas, waanu ka dhammaynaynaa. Waxa weeyaan waanu dhammaynaynaa. War dadka ay xaq waxay leeyihiin way helayaan, annaguna xaq waxaan leenahay waan helaynaa, waddankuna uu nagu filan yahay. Dhibaatadan Etoobiya ka jirtana waan dhammaynaynaa, isla markaaba waan galaynaa, waan dhammaynaynaa, isla markaaba waanu galaynaa, waanu dhammaynaynaa, waan isku keenaynaa dadka, waan wada fadhiisinaynaa. Waxaan tusi doonaa dadkan inay wax mida yihiin, wax alla wax alla u dhexeeya ayna jirin, isku mid yihiin ayaanu tusaynaa. Waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, waa dad afkooga xitaa isku dhow yahay, waa dad maxay sida u nool yihiin isku wada eg, waa dad aanan waxba lagu kala garanayn. Waxa kale aan doonaynaa waxa weeyaan dadka ay inay isfahmaan oo dhiig daataa iyo dad iyo dhalinyaro dhimataay ay waxaba yaraatay faa'iido ayna lahayn. Maxay u baahan yihiin dadka? In la isku soo dhaweeyo oo la dhex geliyo oo la heshiisiiyo oo xumaantan meesha la dhex dhigana la xaalo oo sidii lagu xaali lahaa la galo. Dagaal hadduu sii socdo wiilaluun baa kusii dhimanaya. Aniga dagaalkani dad inta igaga dhintay, faamigay qoyskayga igaga dhintay, cid kale oo ay kaga dhimatay male. Been maaha wallahi, hadda been maaha. Aniga walaalkay baa ku dhashay, hooyaday dhashay, kii ii naas daayay baa ku dhintay, wiilkii walaalkay uu dhalay baa ku dhintay, wiilkii curadee walaashay ay dhashay baa ku dhintay, adeerkii aabbahay la dhashay iyo ininkiisii curad baa ku dhintay. Iska daa hadda kuwa aan ilmaadeerada nahay iyo ilmaabtiyaasha aan nahay, waa qoyskayga oo kale. Waxaan nii sheegay qoyskayga oo kale si xun bay ii saameeyey ani. Iyadoo sidaa ay tahay ayaan haddana anigu diyaar u ahay in nabadgelyo arrintaa lagu soo dhameeyo. Waxa weeyaan de faa'iido male de. War annaga maxay noogu taallaa? Annagoo dad masaakiino oo muslima oo Canfar haddaan layno, maxay noogu taallaa? Maxaan faa'iido ka helaynaa annagu? Waxaan faa'iido helayna waa maxay? Maxaan ka helaynaa faa'iido? Dhiig bini aadan oo muslima inaan daadina annagu faa'iido kama helayna annagu. Maxaan ku falaynaa? On n'a pas l'intérêt de faire ça. Non. Quel intérêt? Dadaan waxba nagu dhaamin oo masaakiin oo iyagiiba iska dhibaataysan inaan dhiig oga daadino annagu maxaan ka helaynaa? Iyaguna maxay ka helayaan? Bal waaye, hadday dhiigayga daadiyaan maxay ka helayaan? Haddaba mamaasankani nagaga yimida Gaarisiya Lughayay taa nagaga faa'idaysan. Imanka waxay baraha bulshada ka caayayaan oo dhan sida Ciise iyo Canfar u kala sufogeyn lahaayeen waa wada aragteen gebigoogo dhan, adeecadoogo dhan. Waa Nabadiid, waa Maxamed Cawaale, waa maxay ahayday bahalkii Samatar Jaamac. Gebi waxay caayayaan waa Canfar, waxay caayayaan iyo Ciise siday iskugu diri lahaayeen ay nabadgelyo u wada umin lahayn. Iyagay faa'iidaa ugu jirta taa. Waa divise buka qayniye, waa kala qaybiyo xukun weeyaan, waa sheekadii. Gabadhaada mara waxaan iga codsanaynaa ha la soo baxo, ha la soo baxo. Dadkanna waa in la mideeya. Waxaan ka codsanaynaa dadka Canfarta iyo dadka Ciisaha la yidhahdo ha soo baxaan, maadaama ay majority meesha degana ay yihiin, dhulkana loogu yimid iyaka oo degaanada oo dhan ay degan yihiin, caasimada oo kaliya maahine. Ha laga soo baxo Obock, ha laga soo baxo Tajoora, ha laga soo baxo Randa, ha laga soo baxo Cali Sabiix, ha laga soo baxo Carta, ha laga soo baxo Dikhil, ha laga soo baxo Yoobaki, ha laga soo baxo Holhol, ha laga soo baxo meel kasta Duuda, ha laga soo baxo Dameerjoog, ha laga soo baxo Holhol, ha laga soo baxo meel kasta. Taabaan rabnaa.
Taliskan dadkani nagaga yimiday meel shisheeya ee waddankeenii dhibaatada ku haya ee xaar iyo gidaafad ka dhigay, aan iska safayno. Dadkii waddaniga ahaa xaqoogii ha helaan, ha soo baxaan, ha la soo baxo. Dee eeg, haddii aan sidaas samayn weyno, Mary Brown, waa waxay doonaan, way naga faa'iidaysanayaan. Waa divide to rule weeyaan. Taa waa inaan xadhigga, waa inaan u jarno xadhigga ay haystaan, waa inaan u goyno si ay badda ugu dhacaan. Ha u goyno taa. Haddaan u goyno oon garanno systemka ay ku shaqaynayaan. Eeg, imanka dhegeyso. Shalay toole odaygii Cabdilqaadir Kaamil Maxamed ayaa laba nin oo Cafara bilada ku taxay. Waa Nagiib Cabdalla Kaamil iyo nin kaloo reer Dikhila. Baraha bulshada soo wada galeen: "Maxaa bilada labada ma Cafar?" War xaq bay u leeyihiin. Imisay bilada isku taxayeen Mamaasanku? Mamaasanku imisay bilada isku taxayeen iyagu? Habeen iyo dharaar bilada isku taxaan, habeen iyo dharaar ayuu Geela Doofaar bilada ku taxaa tolkii. Ma beenba? Raggana dhulka mayna lahayn? Waa raggana raggii dhulka lahaa maa hadday bilada isku taxaan? Dhulka intiisa badan iyaga kumay deganayn. Maxaa iyaga loogu diidi? Mamaasagii oo dhan baa baraha bulshada soo galo, Cafartii sidana bilada isku taxayaan oo dhidhidhi oo badhadha. Habeen iyo dharaar bilada isku taxaan iyagu ayaa ku qabsada. Bal adduunyada Ilaahay daawada ayay qiil ka doodoonayaan. Marka waa kala qayb iyo xukun weeyaan. Hay, anigu miyaan ka hadal? Way uga hadli anu waay xaq bay u leeyihiin, waa dhulkoogii weeyaan. Hadday bilada isku taxaan, so what? Imise Mamaasaku bilada isku taxaan? Ha, ils sont chez eux. Soo ma garatid? Marka waan isii daynayaa. Marka waxa weeyaan, waan isii daynayaa. C'est la réalité. Il faut le dire, c'est la réalité. Ok? Il faut le dire, c'est la réalité. Ok? Marka waxa weeyaan, waan isii daynayaa. Hawlaa ii yaalla. Waan shaqo tagi doonaa, insha Allah. Thank you, Xasan Abti. Waan shaqo tagi doonaa, insha Allah, dhowaan bisha 15-keegaan shaqo bilaabayaa. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, dadaalka waan wadaynaa, laakiin waxaan idin war soo baxa. Waxaan iga codsanayaa, walaalayaal, please, inigoo mahadsan, maalinta Jimcaha soo baxa. Sharafteenii iyo karaamadeennii iyo waddankeennii waan la soo laamaynaa. Taliskan iyo dowladdan qabiilka ah, cette tribu-là, on doit se débarrasser. C'est des maladies mentaux, ces vieillards sans conscience, on doit se débarrasser absolument. Ok? Nous devons guérir notre pays. Notre pays est malade. Notre pays a besoin d'être hospitalisé. Donc, la hospitalisation de notre pays pour guérir, c'est vendredi que vous soyez sortir. Tous, sans exception. Vieillards, jeunesse, femmes, hommes, tout. Nous avons besoin de vous. Peu importe de quelle région, de quelle localité que vous habitez. Nous vous demandons, s'il vous plaît, de sortir une fois pour toutes pour libérer notre pays et notre peuple. S'il vous plaît. Peu importe de quelle tribu que vous appartenez, de quel clan que vous appartenez, de quelle communauté que vous appartenez, de quelle région du pays que vous habitez, de quelle langue que vous parliez, nous, ça, on s'en fout du tout. Tout ce qu'on a besoin, c'est de se débarrasser cet État clanique, cet État clanique et tribaliste une fois pour toutes. S'il vous plaît. C'est votre bien que nous vous aimons. Ce n'est pas notre bien. C'est votre bien. OK? Nous voulons que vous soyez prospères, libres, Exprimez à votre conscience tout ce que vous voulez à dire, expressez sans aucune conséquence adverse. Tout ce que nous voulons, c'est votre liberté. Donc, on vous demande de sortir, s'il vous plaît. En restant chez vous, ça ne va pas résoudre le problème. OK? Sortez, s'il vous plaît. On vous demande. Vendredi, soyez prêts pour confronter cet État clanique, tribaliste, maudite famille de Gueladofar et son clan. Je vous laisse à cette note. Je vous souhaite de bonnes journées, bonsoir, selon le temps que vous êtes. Je vous aime. Bye bye. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bye bye.